Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan ugu xumahay falkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Qarax runtii aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Intii dhimata Allah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii maalmahan dib u habeen ku wada wasaaradihiisii. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaan kula dardaarmi lahaa oo ama aan ku boorin lahaa in uusan xaqa ugu xishoonin, yacni ama dastuurka inuusan ka xishoonin. Ruuxu haddiiba waxqabadkiisii yacni uu noqdo mid aanan bulshada waxba tarin, ama ruux hadduu noqdo ruux aan laisku halleyn karin, ammaano aanan lahayn. Marka runtii aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed howlaha adag uu maarkin muxuu ahaa gudagalay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan ka hadlo, horeyna waan uga hadlay, dhowr arrimood oo kokooban. Kow, waxaan rabaa inaan la hadlo ama baaq aan u diro maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniel. Runtii Siciid Cabdulaahi Daniel wuxuu noqday ruux aad iyo aad ma arkin muxuu ahaa ku sifoobay in uu runtii dadka shacabka ah reer Koonfur Galbeed inuu runtii kula dhaqmo arrin aanan soomaalinimada aanan u wanaagsanayn. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in Siciid Cabdulaahi Daniel, madaxweynaha maamulka Puntland ama maamulka Aranjan, in uu gubo ama dab qabadsiiyo. Waa dhacdadii labaad ee sanadkan 2020-ka lagula kaco shacabka Soomaaliyeed ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Runtii yacnii Siciid Cabdulaahi Daniel wuxuu sameeyey ama xukuumaddiisii waxay dab qabadsiisay ayagoo ka aargoosanayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hiiladii u hiiliyey maqaamka gobolka Banaadir, runtana ka sheegay, raacay dastuurka Soomaaliyeed oo uu qeexay in Muqdisho ay dulman tahay, u baahan tahay hiilo. Arrintaas la ajligeed ayaa Aranjan waxay sameeyeen 30-kii bishii Juun inay dab qabadsiiyaan suuq weyn oo ku yaalla magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah waa arrin aad iyo aad u foolxun. Arrintaas ayada waa arrin derisnimada ay u daran tahay. Arrintaas ayada waa arrin aan soomaalinimada aysan ku wanaagsanayn. Waan cambaaraynaynaa oo reer Koonfur Galbeed gobolladaas ku nool waxaan leeyahay, war gobolkiina waa barwaaqo. War waan idinla hadalnay oo habeen baan idinla hadalnay oo maalin baan idinla hadalnay. Meel aanan nolol laga raadinin baad nolol ka raadisaan. War sharaftiini ma ahan maalin walba idinkoo wax soo saar leh, idinkoo canshuuraadka bixiyo, idinkoo dadkaas noloshoodii ay xooggiina ay ku tiirsan tahay in maalin walba laydin dhibaateeyo, hantidiini la baabi'iyo. War maa bilo kama soo wareeginin, waad og tihiin meeshii biimareenka ahayd oo laidiin dejiyey oo Qardho oo madaxiina lagu qaatay, yacni muxuu ahaa lacag dhan malaayiin dollar in gaarigacmadii iyo wixii aad wadateen iyo dukaamadiinna markii biyaha daadka qaaday oo markii horeba waadiga dhexdiisa laidin dejiyey ayaa waxaa dhacday in daad idiin qaado oo aad baaba'daan, kadib sawir laga soo galo xoolihiin, haddana markaas kadib in lacag lagu qaato. Haddana sidaas oo kale waxaa loo gubay suuqiinnii ama hantidiinni loo baabi'iyey, waxa waaye in lacag laydinku qaato, in mar kale haddana sawirkaas oo meel walba la soo geliyey baraha bulshada, in mar labaad haddii Puntland dhaqaalaheed hoos u dhacaba in meelihii dadkii reer Koonfur Galbeed ay ku noolaayeen la gubo oo dhaqaalo laga sameeyo. Runtii waa arrin aad iyo aad noo taabatay waay. Waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin aanan ku wanaagsaneen. War shacabka reer Puntland ee caafimaadka qaba waxaan leeyahay, war dadku waa dad walaalihiina. War ummadda ma kala maaranto, Soomaali waa walaalo. War haddii xukuumaddii Aranjan qaabka noocaan ay u dhaqmayso oo ay dhaqaalo ay ka raadinayso inay gubaan meel walba buulo eelay u bixiyeen, ay dab qabadsiiyaan oo haddana dhaqaalo beesha caalamka looga qaato oo kaamir lala daba istaago, war aqligiina ha shaqeeyo. Deegaanadiina waa nabad, Koonfur Galbeed waa nabad. Koonfur Galbeed baa idiin baahan. War dhulkiini baa idiin baahan, dadkiini baa idiin baahan. War heedhe, waad dullowdeen, waad isbaabi'iseen, waad halaagsanteen. War waxaan idin leeyahay, war alle intaad u toobad keentaan waddankiina dib ugu soo laabta.
Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa: war dadkaas cidna uma maqana, ceelna uma qodno. War dadkaas waxay u baahan yihiin dib u dejin bay u baahan yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin in dalkooda dib loogu soo celiyo. War dadkaas meesha nolol kuma haystaan. Waan ognahay xabsiyada Boosaaso iyo Garow ku yaal ayagaa ku wada xihan. Lacag baa lagaga qaataa, kii dalka dibadda loo jiro iyo kii yani muxuu ahaa dhaqaalo haystaba madax furusha laga qaataa. War maamulkii markuu baahday oo gaajooday wuxuu dib ugu laabtay inuu dadkii deriska la ahaa oo runtii gudahooda ku noolaa, ammaanadooda ay ahaayeen, inay dib u cunaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dhibkiina waa dhibkaygii, waa reer Koonfur Galbeed dhibkoodii waa dhibkaygii. Aad bay ii taabanaysaa. Ilaa iyo 2015kii ayaan hadlayay, waan idinla hadlay. Alxamdulilah, intiina badan waad soo laabateen. War Mudug iyo ma arkino muxuu ahaa Nugaal iyo ma arkino bariba, meeshaas ayadaa nolol idinma taallo. Waad ogtihiin wixii laydinku sameeyey wakhtigii yacni maamulkii hore Maxamed Ducaale Geelle Xaaf, in yacni muxuu ahaa magaalada bartamaheedii gaari dhishiik intii laydin soo qaato laydinku laayay Galmudug. Waad ogtihiin. Ummaddan idinma baahno. Waxaan idin leeyahay oo soo laabto oo deegaanadiina dib ugu soo laabto. War dalkiinii baa idin baahanee dib dalkiina ugu soo laabto oo intaas ku xishootaan. Waad baaba'deen, waad dulman tihiin, yacni waxaad noqoteen dad runtii dhul Ilaahay siiyey oo meel aanan nolol jirin nolol ka raadiyey baad tihiin. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Qodobkaas haddaan intaas ugu baxo, waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Diinsoor. Reer Diinsoor, waxaa idinku soo wajahan Siidey Xaaji Maxamed Nuur iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Badni iyo Xasan Macalin oo gorgortan u taagan dhiiggii dadkii shacabka ahaa degmada Diinsoor lagu laayay, askartii ciidamada ahaa ee dowladda Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa dareeskeeda watay maalin cadkowdii bishii Abriil 2020kii ku laayay degmada Diinsoor. Raggaas ayaga ah, haddaad damiir leedihiin, haddaad tihiin reer Diinsoor dad xisaabtamaayo, war 30 sano ayaad dulman tihiin. Labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba, xuquuqdii aad lahaydeen baa maqan oo dowladda federaalka haba sheegin, dhulkiini baa gacanta ka baxay. Shalayna waan idinla hadlay. Warwarkayga qaata. Haddaad nolol iyo caafimaad iyo yani muxuu ahaa iyo yacni muxuu ahaa aayatiin dambe aad u baahan tihiin, war deegaanadiinnii intaad midowdaan oo siyaasadda iyo dhaqanka aad kala saartaan, cadow walbo ama shay qof kasto oo isku dayo mar labaad inuu idiin khiyaameeyo inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay oo aad u diyaargarowdaan oo dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda nabadii nolol, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu hoosta ka xariiqay in aad tihiin doorasho qof iyo cod. Yaa maanta masiirkiina idiin badbaadin karo? Yaa dhulkiina soo celin karo? Aad iyo aad baan ma arkin muxuu aha ugu xumahay waxyaabaha socdo, in dhiiggii dadkii toddobada nin ahaa in maantayto lagu gorgortamo xawaaladaha, xawaaladda Bakaal in lacag $54,000 la dhigo oo la yidhaahdo maalinkii raggan meeshan CID day joogaana laga sii daayo, yacni lacagtaas Siiday Xaaji Maxamed Nuur iyo xulafadiisii iyo raggii gaajooday iyo kuwii qaxootiga ku ahaa magaalada Baydhabo in yacni muxuu ahaa lacagtaas ayada ah ay ku beddeshaan dhiiggii dadkii la daadiyey. Waxaan leeyahay samadoonadu arrintaas go'aan inaad ka qaataan baa loo baahan yahay, inaad ka hor tagtaan baa loo baahan yahay, idinkoo kaashan doona maamulkiini oo aad dib u xisaabtantaan dhibaatooyinkii idin soo maray, maxay idin qabteen waay xaaladda meeshay marayso. Waa inaad dullinimo iska dulqaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.